Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa maanta si rasmi xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cismaan Dube, iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Xasan Cabdi Jaamac, oo horey usoo ahaa agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaana munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland kasoo qayb galay shaqaale ka kala socda wasaaradaha horumarinta beeraha iyo arrimaha gudaha iyo madax dhaqmeed kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socda labada wasaaradood ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo madax dhaqmeed kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi xil wareejinta, waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub. Sidoo kalena waxay sabootiyeen agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.
Isugu nimi maanta xil wareejinta labada agaasime. Haddii aan wax yar ka taabto agaasimihii hore Maxamed Cismaan Dube, runtii waxaa laysugu wada markhaati furay inuu ahaa daacad, nin dhalinyaro oo dadaalaya, nin dulqaad badan, shaqo badan. Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay wasaaradda beeraha iyo meel ka sarreysaba in Ilaahay geeyo.
Kolley maanta waxaan halkan u imi oon Wasaaradda Arrimaha Gudaha u joogaa waxaa weeye sabootinta aan soo sabootiyayo agaasimahaygii hore ee waaxda maamulka iyo lacagta, aan kuna waanu sii galbinayna iyo sii galbinta agaasimaha cusub oonu leenahay soo dhawow, gacmo furan. Kolley waxaanu la shaqayn doonaa si hagar la-aan, insha Allahu.
Kolley oday Cabdi waa la wada yaqaanayo, waa oday weyn, muddo dheerna soo shaqaynayey, wasaaradaha qarankana ka soo shaqaynayey. Xaqiiqdiina intii aynu qarankan dhidibada u taagnay ka mid ahaa shaqaalihii aynu wasaaradda beeraha ku barannay.
Intaa kadib waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Cismaan Dube, waxaanu yidhi:
Waxaan horta si guud ugu mahad celinayaa shaqaalaha runtii aanu soo wada bilownay shaqada mid markaan mid ilaa iminkana aan wada joognay, mas-uuliyiinta wasiiradu ay ka mid ahaayeen, wasiiradii aan la soo shaqeeyey oo dhan oo ilaa shan wasiira iyo agaasimayaashii guud oo uu ku jiro agaasimaha guud ee ugu dambeeyey iyo wasiirka imika joogaba, dhammaantood waan u wada mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynihii aan la soo shaqeeyey. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalihii waaxda maamulka iyo lacagta. Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalihii wasaaradda guud ahaan inay isku duubnidii iyo isjacaylkii iyo wanaaggii ka dhexeeyey ay halkii kasii wadaan, isla markaana ay ula shaqeeyaan agaasimaha cusub sidii ay la shaqeeyeen iyo si ka wanaagsanba. Aniguna waxaan ka rajaynayaa sidii ay sheegeenba agaasimayaasha wasaaradda beeraha ka socdaa in iyaguna saas si lamid ay la shaqeeyaan.
Dhanka kale waxaa isaguna munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Xasan Cabdi Jaamac.
Waxaan u malaynayaa inaan horta madaxda wasaaradda Maxamed Kaahin iyo Cabdiba isuma cusbin, si fiican baan isu naqaanaa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha cusubnahoo dee weli kamaan shaqayn oo hadda ka horna halkanama soo gelin xafiiska wasiirkana. Cabdi malaa maalmaha imid halkane aan danka lahayn, saaka ay igu horreysay. Kulley Aaminaan waxaan u malaynayaa isku in badan aniga Aaminaba inaan wax badan ognahay baan u malaynayaa, in badan baan soo shaqayn.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, waxaanu si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey labada agaasime ee agaasimihii hore ee maamulka iyo lacagta iyo agaasimaha cusub ee maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland.
Waxay muujinaysaa sida shaqaale weynuhu diyaar ugu yahay oo raalli uga yahay inuu sii macasalaameeyo agaasimahoodii hore Maxamed Cismaan Dubed, una soo dhoweynayo agaasimaha cusub ee maamulka Xasan Cabdi Jaamac.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.